Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee maanta qaraxa lagula eegtay magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaan halkan tacsi uga dirayaa wariyihii weynaaye Maxamed Ciise Koona oo isagu ka mid ahaa dadkii qaraxan ku dhintay. Waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta magaalada Muqdisho, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo geerida ku timi walaalkeen Maxamed Ciise Koona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka saxafiyiinta ka howlgala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaan halkan tacsi tiiraaya looga diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo sidoo kale guud ahaanba wariyayaasha Soomaaliyeed ee uu ka baxay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye weriye Maxamed Ciise Koona oo maanta ku geeriyooday qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Bahda saxafiyiinta deegaanka Soomaalidu waxay sidoo kale ka xun yihiin dhiigga ay cadowgu maalin kasta ku daadinayaan dhulka Soomaaliya. Maxamed Ciise Koona dabcan waxaanu soo wada shaqeynay muddo kooban. Waxa uu ahaa shakhsi aad iyo aad u ixtiraam badan, qof dadka soo dhaweeye ah, dad la dhaqan leh. Dabcan mihinadda saxaafaddana inta badan waxa uu ku caanbaxay inuu shaqeeyo dadka ay codkoodu aanu meesha dheer gaadhayn.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta qaraxii lala beegsaday ku geeriyooday. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed uu ka baxay, Allah u naxariiste, Maxamed Ciise Koona oo ahaa wariye Soomaaliyeed. Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, Allah u naxariisto.
Lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Waxaan dhammaan bahda saxaafadda iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay wariye Maxamed Ciise Koona aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuun kale ee ku timiday. Waxaan sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho uga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadoodii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa haddana oo ku hadlaynaa bahda saxafiyiinta deegaanka Soomaalida ee geerida naxdinta leh ee maanta ku timiday weriye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuna geeriyooday qaraxii ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabo iyo dadkii uu ka dhex baxay oo dhan, waxaan uga tacsiyeynaa geeridan in Ilaahay isagana Jannatul Firdowsa uu ugu waraabi ka waraabiyo. Intii eheladii iyo qaraabadii, dhammaan bahdii saxaafadana Ilaahay samiri iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana booskiisii uu soo geliyo.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Horey waxaa u geeriyooday walaalka keliya isaga la dhashay oo la dilay, South Africa lagu dilay. Sidoo kalena waxaa hore loo dilay, sidoo noo sheegay, aabihii, hooyadii. Maantana isaga ayay ku timid. Waa runtii dhacdo aada u xanuun badan. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxamed waxaan ka wada shaqeynay Universal TV mar uu ahaa madaxa wararka. Waxa waa nin dulqaad badan oo ixtiraam badan. Markay wada shaqeynteeda dhex maraysana dhegeysta markaas waxaa ka wada hadlaysaan. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.